Shirka la filayay in dhowaan uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo la doonayay in lagu xaliyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashada ee horey u baaqday 3 jeer oo markaasi uu ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka, islamarkaana ay diideen kasoo qaybgalkiisa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana hadda ku yimid baaqa beesha caalamka oo garwadeenka ah shirkaasi. Ayaa dadka ku nool magaalada Muqdisho waxay ka dhiibteen aragtida ay ka qabaan shirkaasi iyo rajada ay ka filan karaan, maadaama la doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Dalsan TV ayaa qaar ka mid ah dadka ku nool Muqdisho weydiiyey aragtida ay ka qabaan iyo rajada ay ka filan karaan shirkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo ka aragti dhiibanaya filashadooda shirka ku aadan.
Wallaahi shirka waxaan ka filanayaa wax Soomaaliya u dan ah, wax dalka dan u ah, waxa ummadda dan u ah. Waxaan ummadda dan u ahayn oo masaakiinta aanan u danaynaynin in hadda laska reebo. Waxaa kaleetoon ku baaqayaa hadday jirto cid ajnabi ka tala qaadatana inay ka tala baxaan. Wallaahi naxariista Alla lagama quusto. Waxaan ka rajaynayaa waxa maatada iyo ummadda u dan ah inuu Alla on haddii qalbigooda inuu Alla kusoo duwo.
Waxaan leeyahay shirka maanta ay ka tahay beesha caalamka garwadeynta aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaa. Waxaa waaye Soomaali iyadaa tasho weysay maanta in garwalo noqnoqto danta meel aniga ayaan isdhigno waaye. Marka waxaan leeyahay shirkaas waa shir ka soo baxayo wax ku oo leh, maadaama beesha caalamka iyada ay ka tahay garwadeen. Soomaalida danteeda iyo maslaxaddeeda way garaweyse. Maanta in la isku qasbo hal miis laiskugu keeno waxa kalifay waa dan. Maalin mar hor hadday heshii lahaayeen maanta maba loo imaadeenbo. Waa fikirka aniga aan qabo waaye. Khilaafna waa ku dhammaanaa, wax walbana waa ku dhammaanaa, doorashaana loo dareera insha Allahu tacaala. Fikirkaas ayaan qabaa anigu. Labada dhinac waxaan ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan wax allaal wixii danta ummadda Soomaaliyeed oo maslaxah oo laga shaqaynayo. Ummaddan waa soo daashay, dhib uma noqdaan maalin walba falqalado iyo dhib uma baahni anagu. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay hore u socoto, in dib loo celsho ma doonayno.
Run ahaantii waa soo dhoweynaynaa wadahadalka. Dhowr jeerow madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu baaqay in shir laiskugu imaado caasimadda, tiri 3 jeer ah, intaba way baaqdeen. Runtii marka waxay wax ka socon waayeen caqibadaha lahayna waxay ahaayeen labada maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland. Runtii maantana waxaa nasiib darro ah inay maamul goboleedyadii labadii madaxweynaha ka diiday inay casuumaadkii invitationka u diray inay ku yimaadaan, oo ay maantana ajnabi inuu u tago warkiisa la dhegaysto. Maanta ajnabi waxba nooma sheegaya, Soomaali Soomaali baa leh. Wadajir waxa annaga aan ku waynay oo wax iskugu sheegi waynana ajnabi wax nooma sheegi karo. Inaan marka gacmo shisheeye aan maalin walbaba aan horsanno oo aan annaga aan kala cararno waxma tarayso. Amarka madaxweynaha in la qaato, talada asaga ulil amriga ah, ilaa madaxweyne ka bedel la helayna asaga sharciga uu siinayaa inuu baarlamaanka sii jiro, asagana uu sii jiro. Shirkan insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in Soomaali ay wada hadasho oo wax nidaam ah oo Soomaalinimo ku jirto, shacabka Soomaaliyeed dan ugu jirto, dan noogu jirto, inay ku soo dhammaato oo ay farataagtaag iyo ina arrimo hoose oo shakhsiyeed laga hadlo laga tago, oo dan guud ummadda maxaa u dan ah la yidhaahdo. Oo magaalada maanta weli waxaa waaye waxaa colaad iyo waxbaa laga cabsi qabaa inay laga guuro oo loo guuro nidaam doorasho ah oo jadwal wada ogol ah la soo saaro oo la yidhaahdo waqti hebel ay bilaabanayaan golihii aqalkii sare, taariikh hebel aqalka hoosaa bilaabanaya la yidhaahdo, oo nidaamkaas loo guuro aan rajaynayna Ilaahay idinkiis, because haddii waxaas wada oo fashil ka imaado dan nooguma jirto annaga.
Xalane laga furay meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho, hoolka waxaa laga furaa laygu yidhi soo maahan Afisyooni, Qaramada Midoobay ay isugu yeereen dadka siyaasiyiinta. Waxaa la rabaa shirarkii hore ee ka soco jira meeshan madaxweynuhu dhowr mara ugu yeeray nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyada, ra'yigooda tooda markay ka waayeenna waa tii ay haddii Alla kuu roon yahay mar walba iska istaagayeen. Haddii labadii ninoo danaha qaasa wadatay oo dowladaha kale ay u soo dhiibanayeen, ayaga ra'yigoodii ou soco waayey oo Muqdisho intay dagaal inay ka ridaan damceen oy dad u soo adeejiyeen oo wax walba sameeyeen, wixii suurageli waayeen, dee waa inay iska yeelaan markaanu eg tahay.
Hannaankii fiicnaayoo dowladdu ku socoto inay ku raaci doonaana u maleeha. Dowladduna awalba doorashada waa oggoleede. Dad labada dhinac waxaan ugu baaqaa anigu kolley dhinaca saxdaa in la raaco. Dhinaca saxdaa waa dhinaca dowladda oo dhowr maray wax isugu yeereen. Maamul goboleedyaduna ma wada diidanaa. Labadii ninoo diidaneed nin shalow yimid, kii kale maanta inuu yimid ma aqaan, deniyaa maqnaay. Dee nimankaasaa qolooyin kale ku guuraayeen. Dee Soomaaliduna way fahansantahe inay iska yeelaanaa la rabaa. Waxa loo soo jeedsho ay dowladda ku raacaan. Haddii aysan ku raacinna Soomaalidu way ka badan tahay iyaga oo inta saxda ahaa badan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.